Haddii uu wejigaada gaduuto ama aad qabto dry face aad qabto, insha Allah videogan adigu ku qoseeya, ha dhaafin. Walaalaha kaleetana otherska u taabo, ajara ka helaysaa insha Allahu tacaala. Abaya waxay isoo weydiisay, Nasra, aad mahadsan tahay. Waxay ku dhahdaa: "Abaya Cusub, walaashay, waxaan dareemayaa wejiga hadduu dry noqdo inuu gaduuto, waxyaalo fitamiin aan mariyo saliid leh iga oo iga baabi'iyo. Marka saxaxee, maxaa sababta, maxay tahay?" Ani waxaa u fahmay inay dhahda abaayo horta laba shay aa iskugu darsantay, oo ah inuu wejigana dry uu ka yahay iyo inuu wejigana ka gaduuto. Labadoodana markasteeta waa laba shay oo aad iskaga agdhow, sababtoo ah wax kasteeta waxaa keenayo wejiga oo qaleelka ah waaye. Wejiga mar hadduu qaleel yahayna, inuu gaduuto iyo inuu haar kaa yeesho intaba ma mooganaanaysid hadduu Ilaah kuu idmahayo. Marka waxay tahay in wejiga marka aad ka hortag sameyso oo markasteeta moisturize iyo waxyaabo fitamiin leh iyo waxyaabo wejiga hydration ku sameynayo aa wejiga la siiyo. Marka abaayo waxaa u fahmay, iisoo sheeg waxyaabahaaseyto. Waxaa rabaa insha Allah idinkana inaan kaga faa'iideeyo, abaayana uga faa'iideeyo, aa idiin soo geliyo walaalahayga qaaliga ah. Wejiga waxaa ogaataan markasteeta uu dry kaa yahay, wejiga waxaa yeelanaysaa inta dhan miinmiina ku yeelanaya, qof duq camal aa u ekaanaysaa. Maxaa kusoo haray? The second thing, wejiga dhan wuxuu noqonaa qof oo fuuq baxay camal oo dehydration aa ku dhacay wejiga. So wejiga dhan wuxuu noqonaa marka qaar inuu bac intay ku xirmata asaga dhan uu kaa qarqarxi rabo aa u maleyso, markuu gaduudka iyo isku kaa darsamo, maxaa la dhihi jiray, iyo qaleylka isku kaa darsamo. So marka waxaa idiin soo gelinaya insha Allahu tacaala waxyaabo aad basiid u ah. Marka ugu horeyso horta waxaa idinkaga faa'iideyna waxay tahay in face washyada ama saabuunaha wejiga lagu dhaqaayo laga taxadaro. Kasoo qaadoo kale saabuun bariistoo kale, dadka qaar wejiga u isticmaala saabuun maristoo kale toole. You have to stop waxaas oo kale haddaa wejigaada uu dry yahay. The second thing wuxuu yahay haddii wejigaada uu, maxaa la dhihi jiray, face washka aloe verada ama bariiska ka samaysan, waxaa laga yaabaa inaa isdhahayso face wash isticmaaleysaa, wejiga waa nafaqeynaysaa, laakiin wejigii saliiddaa ka bixinaysa. Inaa waxyaabahaas oo kaleetana aa iska joojisaan hadduu Ilaahay ku idmaayo, oo aa face washyo, maasha Allah, ama facial cleanser oo wejiga vitamin E ka samaysan ama caano ka samaysan, milk ka samaysan, inaa wejiga aa u isticmaashaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaa idinkaga faa'iideynaya waxay tahay E vitamin creamkan aad iyo aad ugu fiican yahay faceka. Sidoo kale tan waa taqaanaan, waa E vitamin oil. Labadan keligiis kareemkan marka xataa wejigaada uu bac noqdo oo dilaaci rabo, haddii aad mariso, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ka qaboobeysaa wejiga guud. Markasteta moisturized waa inaa wejiga ugu dadaasha. Qofka heli kara Ordinaryada ama CeraVega ama, maxaa la dhihi jiray, productyada waaweyn oo kaleetana, aad iyo aad, maasha Allah tabaaraka Allah, uu ugu fiican yahay moisturizedyadooda qofka inuu isticmaalo. Labadaana waxaa kaloo idinkaga faa'iideyna kareemyada wejiga la marsan.